Iyadoo guud ahaan dunida maanta lagu xusay maalinta caalamiga ee bini'aadantinimada, waxaa munaasabad arrintaasi la xidhiidha lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Hay-adda Candlelight ayaa ka mid ahayd hay-adii ka qayb qaatay xuska maalinta caalamiga ee bini'aadantinimada. Candlelight waxay ka shaqaysaa deegaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan. Candlelight iyadoo ka jawaabaysa abaaraha baahsan ee dalka ka jira, waxa ay samaysay biyo dhaamis, waxa ay qaybisay caws, waxa ay dhistay ballayo, barkado iyo ceelal biyaha laga cabo. Waxaana inta ay munaasabadani socotay laga jeediyay hadallo kala duwan, iyadoona mas-uuliyiintii kala duwanaa ay dul istaageen xaaladaha kala duwan ee ka jira Somaliland.
Aad iyo aada u jeclaa inaan hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha ku howlan humanitarianka, maadaama ay maanta tahay maalintii loo asteeyey caalamka oo dhan uu dabaaldegayey humanitarian dayga ama maalinta bini aadminimada. Sida aynu ka warqabno, runtii dee caalamkaynu la wadaagnaa, shaqaalahaasina mar walba waxay ku hawlan yihiin sida ay communityga ama dadka ay u badbaadin lahaayeen. Somalilandna waa ka mid runtii meelaha ay aadka adeega faraha badan ay u fidiyaan hay-adaha UN iyo kuwa internationalkiiba. Waynu ognahay oo abaaruhu waqtiyadii hore kolka disasterka la eego waqtiyay qaadan jireen, laakiin maanta waxaad moodaa inay sanadkiiba mar ama laba jeer ay dhacayaan. Labadii sano, 21kii ilaa 22gii ugu dambeeyey, afar jeer oo ah waqtiyadii roobabka aynu heli jirnay, afartiiba intii badnayd wax yar mooyaane roobabkii loo baahnaa runtii ma aynaan helin, oo kan gugu runtii ugu dambeeyey. Taasina waxay keentay noloshii dadka reer miyiga ah iyo even de magaalooyinka kuwa jooga iyo kuwa beeraleyda ah iyo dhammaan shacbigeena oo dhan inay wada taabato dhinaca nolosha. Wax soo saarkii baa yaraanaya, xoolihii calafkoodii baa ayaan jirin, biyihii baan jirin, cunadii baan jirin. Dhibaato weyn baa runtii labadii sanadood u dambeeyey runtii Somaliland ka jira.
Fursadaasoo kale dadka badankooda kama jirto. Marka kuwaasoo kale inaynu ka hadalno oo aynu nidhaahno maxay ahayd tooy saasaa laysu caawiyo. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaya inaynu uga jawaabno, annagoo ku hadlaya magaca hay-adaha wadaniga ah iyo maxay ahayd kuwa internationalka ahba, inaynu uga faa'iidaysto baaqii ay dowladdu soo jeedisay ee ahaa in wax laga qabto abaaraha jira iyo dadka maxay ahayd tooy.
Midnimo hay-adaha UN-ka, dowladda, NGO, ganacsatada iyo shacab weynta Somaliland. Waxaynu u baahanahay jawaab midnimo.
Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay aynu u wada istaagno, qof waliba halkuu joogo ha ka kaco, waxaynu haysano aynu bixinno, mid aan ku xirnayn muxuu tahay hay-ad. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu dadkeena wada samata bixinno meel kastay joogaan, hadduu tuulo joogo, hadduu magaalada kula joogayo, haddii kale. Waan ognahay dhaqaalo darrada jirta adduunka oo dhan baa dhaqaalihii ka yaraaday, waxbaynu la qabnaa, laakiin inaynu aamino, isku tashanno sidii aynu dhaqaalo yaraanta adduunka oo dhan soo wajahday annaguna aan iskaalmaysano oo aan tamarteenna wax isu tarno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana dhankeeda iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee magaalada Hargeysa, Lisa Walker, iyadoona ka xog warantay doorka ay dowlad ahaan ka qaataan gurmadka xaaladaha bili-aadanimo ee dalka Somaliland ay ugu horreeyaan dadkii abaaruhu saameeyeen. Waxaa kaloo sheegtay inay diyaar u yihiin siday caalamka ugu sii gudbin lahaayeen dhibaatooyinkii caqabadaha kala duwan ee la xidha arrimaha bini-aadanimo ee ka taagan Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.